Kulamada dhici doona Jimcaha iyo Sabtida. Jimcaha waxaan la soconaa 26-da bisha inay tahay oo Boxing Day tahay. Waxaa wada cayaari doona Manchester United ayaa gurigooda waxaa ugu imaan doonta kooxda Newcastle ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Sabtidana todoba kulan ayaa dhici doona. Waxaan la soconaa City inay Forest la dheeli doonto, Arsenalna in kooxda Brighton gurigooda ay ugu imaan doonto. Kooxda Aston Villa iyo Chelseana way wada cayaari doonaan. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago kooxda Chelsea iyo Aston Villa inaan dul istaago iyo Manchester United iyo Newcastle. Newcastle waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay in ay barbardhac ay la soo gashay kooxdii Chelsea, taasoo gurigooda ay ahayd. Chelseana waxaan ognahay in banaanka markay usoo baxday kulamadii Premier League ee banaanka usoo baxda hal badis ee banaanka markay u timaado in xaaladooda ay aad iyo aad ay u liidato oo banaanka inay kusoo badeen aad iyo aad ugu adagtaa. Manchester United markii aan fiirino, waxaan isleeyahay cayaartii ay la cayaareen kooxda Villa inay cayaar fiican ay soo bandhigeen, inkastoo laga adkaaday. Taasna waxaan qabaa qaladaadka weyn oo dhacay inuu ahay goolhayaha, aandhehe dhaliyaha kooxda ay haystaan, Benjamin Sesko, kaasoo gooldhalintiisa aysan ficneen oo laba fursad oo aad iyo aad u fiican ousan helin. Su-aasha waxay ka taagan tahay Benjamin Sesko iyo cayaaryahankii ay iska direen Rasmus Hojlund wax weyn oo farqi oo u dhexeeya ma jiro. Waxaana la soconaa Manchester United sideed cayaartoy inay ka maqan yihiin, wax dhaawac uga maqan iyo wax Afrika aaday inay iskugu jiraan. Taasna ay Manchester United dhibaato weyn ay uga imaan karto cayaarta, inkastoo cayaaryahankoodii Bruno Fernandes uusan cayaarin uu dhaawacayahay. Waxaan la soconaa Bruno Fernandes Manchester United inay aad iyo aad ay u eedeeyaan inta badan, laakiin waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican Manchester United. La-aantiisna Manchester United meesha ay joogto inaysan imaan lahayn. Kubad dhigidda iyo gool dhalinta labadaba aad iyo aad inuu ugu fiican yahay, iyo kubadda sida uu u qaybiya aad iyo aad inay u fiican tahay. Bruno Fernandena waxaan la soconnaa 4 sano inuu laba cayaar keliya oo dhaawacan uga maqnaa, uusan ahayn cayaaryahan inta badan dhaawacya ku maqnaado. Laakiin waxaa u malay doonaa waxaa dib ugu soo noqon doona cayaaryahankoodii, cayaaryahankii Casemiro oo dhexda ka dhiilo ayaa dib usoo noqon doona. Runtiina cayaaryahanka laftigiisa Mason Mount waxaa u malaysaa sidii hore inuu kasoo ficnaanayo oo aad iyo aad uga soo ficnaanayo, laakiin dhaliyo ma haystaan oo goolal dhali. Oo waxaan qabaa cayaarta Villa haddii Mbeumo iyo ama Diallo ay joogi lahaayeen, Manchester United ugu yaraan guul ayay la tegi lahayen ama barbardhac ayay la tegi lahaayeen. Oo runtii labadaas cayaartooy laba cayaartooy oo taya leh waayo runtii markii la fiiriyo Manchester United kooxdood. Zirkzeena runtii ma aha cayaaryahan aad iyo aad u fiican, oo waxaan la socnaa taageerayaasha inay ku oriyeen cayaaryahankaas, loona maleeyo bishan January inuu dhankaasi Talyaaniga aado, khaasatan kooxda Rome inuu aado ayaa loo maleeyaa. Manchester Unitedna waxaan u malay doonaa inay cayaartooy ay keeni doonto ayaan u malay doonaa. Villa laftigeeda inay garoonka Old Trafford ay timaado ma aha mid ay wax badan ay kasoo qaado, oo waxaan la soconnaa 2002-dii ilaa hadda saddex mar keliya inay garoonka Old Trafford ay ku adkaadeen, taasna rikoor ahaan inay aad iyo aad ugu liitaan, inkastoo kooxdan aad iyo aad u fiican tahay. Oo waxaan qabaa inuu joogo cayaaryahankan oo la leeyahay Morgan Roger inuu joogo, cayaaryahan aad aad u fiican. Oo Roger iyo markaan isku fiiriyo Palmer, runtii waxaan qabaa inuu cayaaryahankan Roger oo aad iyo aad uu fiican yahay haddadan la joogo, gooldhalinta, dhaqaaqa, kubad dhiibidda, dhan walba inuu aad iyo aad uu uga fiican yahay. Qaranka markii la dhahana waxaan u malay doonaa in asiga la qaado doono. Rogerna waxaan fili doonaa kooxdan Chelsea inuu dhibaatooyin ku abuuri doono, inkastoo Chelsea laftigeeda aysan ahayn koox si joogta u badisa, laakiin gurigooda waxaan qabaa inay inta badan ay guulo ay gaaraan. Haddii cayaartana laga adkaado, waxaan u malay doonaa Chelsea afarta ay u dagaalamaysa inaysan hore usii soco doonin, ay meeshaas ay dib u naqon doonto. Villana 33 dhibic ayay leedahay, hadday guuleysato 36 ayay tegaysaa. Villa ujeedadeed ugu weyn waxay tahay in ay gasho kaalinta Champions League inay gasho. Chelsea laftigeeda Champions League ayay rabtaa, laakiin haddii gurigooda looga adkaado waxaan u malay doonaa rajadaas inay sii dhimo doonto, sababtoo Liverpool laftigeeda way soo socotaa, kor ayay usoo socotaa. Marka haddii aan u leexdo labada kooxoo kale oo wada cayaari doono oo ay tahay Newcastle iyo hadda waxaan ka hadlana Manchester United, Chelsea iyo kooxda Villana sidoo kale way wada cayaari doonaan. Laakiin Newcastle waxaan isdhihi doonaa inay tahay koox aad iyo aad u fiican oo xagga Weerarka aad iyo aad ugu fiican, laakiin waxaan isleeyahay Chelsea markii ay gurigooda joogto in ay tahay koox aad iyo aad u fiican oo guulna gaari karto. Marka Aston Villa cabsi ayaan u qabaa oo waxaan fili doonaa meeshaas in ay Chelsea inay guul ay la tegaysa ayaan fili doonaa markaan fiiriyo cayaartii Chelsea ay lasoo dheeshay kooxda Newcastle ay gurigooda ugu tagtay ee barbardhaca ay lasoo gashay. Laakiin markii aan fiirino cayaartooy ahaan, Mason Mount waa ka hadalnay oo dhexda jooga, laakiin dhexdooda hadda Man United dhex aada u fiican ma joogaan, oo waxaan qabaa meeshaas in ay dhibaato uga imaan doonto. Oo dhexda Newcastlena waa dhex runtii aad iyo aad u xoogan oo kubadaha awood ku dheela, oo Joelinton iyo waxaan la soconaa Bruno Guimaraes in iyo cayaaryahan kaloo Talyaaniga Tonali inay yihiin cayaaryahano xoog ku dheela, khaasatan guriga Newcastle markay joogaan. Laakiin banaanka markay usoo baxaan Newcastle shi hore ma aha. Marka ani waxaan fili doonaa in cayaar isku dheelitiran ay tahay oo meeshaas aan isdhihi karo barbardhac ayay qaadan karaan, sababto ay Manchester United gurigooday joogaan, cayaartooy badan oo tayale uma joogaan. Waa la soconaa, ugu yaraan sideed cayaartooy ayaa ka maqan oo difaaca iyo weerarkaba. Cayaaryahankan Benjamin Seskona ilaa hadda waxaa u malaysaa Premier League inuusan la qabsan, oo waxa yaab kale waxay tahay Veltman in uu la qabsaday Premier League, oo waxaan la soconaa cayaartii Sunderland 1-0-ka Newcastle looga adkaaday inuu gool asiga iska dhaliyay oo madaxa Veltman. Hase yeeshee cayaartii ka dambeysay in oo Chelsea oo laba gool uu dhaliyay oo soo kabsaday, gool dhalintiisana ay fiican tahay. Ilaa haddana nambarada sagaalka oo la keenay Gyökeres iyo Benjamin Sesko iyo asiga inuu ugu tayaroon yahay ayaa u malaysaa, oo gool dhalinta asiga iyo waxaan qabaa Ekitike ilaa hadda inay aad iyo aad ay u fiicayn, oo lacagii lagu soo gaday in aysan wax dhibaataha aysan ka jirin. Cityna waxay cayaari doontaa 12:30-ka ayay cayaari doontaa. Nottingham Forest ayay gurigooda ugu tegi doontaa. Hadday guuleysatana hogaanka ayay haddana sii qaban doontaa, inkastoo Arsenal ay cayaari doonto oo gurigooda ay ugu imaan doonto kooxda Brighton. Brightonna koox sahlan maaha. Kooxda naftigeeda oo Nottingham Forest gurigooda markay joogto difaac ayay galaan, kubada dhadheer ayayna la cayaari doonaan. Marka Pep Guardiolana waa la soconaa cayaartooydiis inuu digniin culus oo siiyo, wayna ka go-an tahay inuu hogaanka oo qabsado. Laakiin cayaarta muhiimka waa cayaarta Jimcaha dhici doonto. Cayaar aad iyo aad runtii u xiiso badan ayaan sugi doonaa usbuucan, inkastoo Christmas la geli doono. Marka aday siday kuula muuqataa? Aston Villa kaalinta afraad ku dhamaysti doontaa? Haddii ay badiso, waxaan qabaa in ay laba koox oo London ayay la cayaari doontaa, Chelsea iyo waxay la cayaari doontaa Arsenal, oo labadaba gurigooda ayay London ayay imaan doonaan. Marka labadaas haday ka badiyaan, waxaaba qabaa inay tartamayaal ay yihiin, laakiin labadaba hadday ka adkaadaan, waxaan u malay doonaa Villa inay kaalinta afraad ay geli doonaan ayaan isleeyahay, meeshaas hadda kadib ay ka fikiri doonaan. Runtiina Villa waxaan qabaa inay koox aad iyo aad u fiican ay tahay oo soo kabsatay, tababarahan oo aad iyo aad u fiicanya. Ma qaba cayaartooy tay ahaan inay cayaartooyda kale oo Chelsea iyo joogo iyo inay ka taya fiican yihiin, laakiin waxaan isleeyahay way ka macalin fiican yihiin ayaan qabaa. Marka adigu siday kula tahay kulamada dhici doona Jimcaha iyo Sabdiga? Inkastoo rabo barnaamij dambe inaan kusoo qaato kooxda City iyo Nottingham Forest iyo Arsenal iyo kooxda Brighton. Oo Arsenal waxaan la soconaa inay semifinalka ay soo gaareen, ee Chelseana ay la cayaari doonaan, meesha City iyo Newcastle ay wada cayaari doonaan. Koobkaasna yaa guuleysan doona ayaa adiga kula tahay oo January 13-keeda la cayaari doona? Bal fikradaada nala wadaag.